Jira. Weligaa adiga ma laguu soo bootay WhatsAppka inta laguu soo galo? Ma lagu dhahay caanaa rabtaa inaa igu noqotid? Ani caankan la sheegayaanba kasi waayaba macnihiisa wuxuu yahay caan. What is caan? Sports ma ciyaartid? I don't know, Olympicada kamaadan qayb gelin, madaxweyne matihid iyo madaxweyne ku-xigeen iyo ra-iisul wasaare. Define cayn, Fawziya Ifka. Anaa intaa wax iisoo duubtaa tirtire kalsooni darrada kugu jirta inaan daliid gareeyo ma ahayn kuwan kugu karbaashay. Marka kuwa kale aa caytamay sida ay iisoo duubtay, kuwii horaad u shallayne, maxaa u tirtiraysa haddaa intaa isoo cayso aad daliid garaynaysid, haddana aad haddana dinooba aa isoo caynaysid? Ana horta waxaan kala garan waaya gabara inaa fiyooda inaa waalan tahay. Daas far ma kala garanin. Anima i weydiine sababta aan Xamdi Kalgacal waa kuu sheegay, curadeyda waan ku dhahay, dhib la-aanan dhalay, isku fac ma tihiin. Waa adiga isoo habaaraya, anima adaa isoo koriy. Horta dadka habaara aadaa u jecla. Ani waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, Fawziya, waxaa i weydiisay inaa adiga iyo Xamdi isla eg tihiin. Xamdi curadkeeda 11 sano jira, adi curadaada 22 jir, sanadkan 23 gelaysa waa. Marka no, ma isla ekidin, because curadkeeda 11 sano jira, curadaada 22 sano jirta. Basically sodohaa tahay, sodoh suuqa la wareegaysa caana ahay afkeeda ayada ka sheeganayso. Dadka caanka ah waa la sheegi jiray. Faarax Murtiile caan waay, waay abwaan waay. Faaduma Miina riwaayada dhigtaa caan waay. Adi waxaa caan ku taan kuu sheegaa, si tuuganimo leh inaa iisoo caysid, ya si tuuganimo leh inaa inta iisoo caysid aa haddana ka shalaysid inaa isoo caysid. Back off, back off, ain't backing off. Intaaba Xamdi, Xamdi annaga iska ka xigna, waaba iga xigtaaye, maxaa subax walba u caysaa oo naag gaal qabo aad ugu hiiline? Weliga iyo Alle ree Waqooyi wax ka cunsurisan ma arkin. Anay i weydiinay sababta Xamdi ugu hiilina, ayadiina waxay difaacaysaa gaalkii qabay Naciimo Brink. Naciimo ninkeedaad caayayday. Walaa horta ani ma aqaan sanadkan reer Waqooyi, especially gabdhaha Habar Jeclo, wax ku dhacay ma garanayo, iyo dharbaaxida habaarka ah soo dhuftay ma garanayo. Qamre adiga inaa cabaysa ani kuma shubin. Saa ii sheegta, waxaa tiri ani markaan cabaya adaa ii shubtay. Beenaa sheegtay. Dadkii dariiqa kaa soo qaada adaa caayay. Odogeeda gabadhii ma xasuustaa Ilhaan ahayd oo odageeda adoo alaalaxa dariiqa intuu kaa soo qaado, ya ma adaa igu arkay markaan aniga cabaya adaa shuba. Adaaba hadda adigaaba isku qiraayaba inaa qamre cabaysa. Adaaba hadda aniga codka a iisoo duubtay, adaaba isku qiraaya inaa qamre cabtay. Ii dhegeyso, hal waxaan kuu sheega, adi sida ruweyde inaa inta soo qaadatid bisaa kuu dhiman. Fawziya Ifka, Faiza, whatever the fuck it is your name. Naa waxaan kuu sheegaa, Xamdi Kalgacal waa dhali kartaa markaan ku dhahayo. I literally meant it. Curadaaday 10 sano ka weyn tahay, basically waa dhali kartaa. That's what it is. Da'dase hadday culays kugu hayso, gabadha 22 jirka ah adaa u ooyay gabadheyda cayday, gabadheyda cayday. Kaale, aniga maxaa u malaynaya dhulka inaan kasoo baxaya? Aabbihii hooyo isu tagaa i dhalay. Hadda hooyaday ay noolaan lahayd, waxay ku dhihi lahayd gabadheyda iyo adiga waa isla egtihiin, ayadoo og ina aniga 60 sano qariib ay ii tahay, ay ku dhihi lahayd adiga maxaan ku dhahay, ii sheeg, waa isla egtihiin, Fawziya. Haddaba mid adiga caafimaadkaada caawa keenaysan kuu sheegaa, walaale macaani. Muraayadda markaa hor istaagtid, makeupka ma aragta? Makeupka wejiga aad marsanayso ee aad isku qurxinayso oo caannimadaada sheegayso, saa adiga sheeganaysa de. Ani I have never seen qof dhahay aniga caana ahay before I met you. Adiga intaanan ku arkin ka hor, weligay iyo Allahay dadka waa la sheegaa.
Allah, Fawziyo waa gabadhii soo qaaday, maxaa ku dhahay, isheeg, gymnasticada ee Olympicada kasoo qayb gashay waay. Isheeg, maxaa ku dhahdaa, Fawziyo waa gabadhii kasoo noqotay, maxaan ku dhahay, isheeg, Ingiriiska prime minister kasoo noqotay waay. Fawziyo waa gabadhii xildhibaanka ka noqotay, maxaan ku dhahay, isheeg, Ingiriiska. That's caan. Fucking 2 sanaad ku jirtaa oo wax qiimo la aadan weli la imaanin. Codaan qabaaye, codaan qabaaye ku haysaa. Ma heesa aniga, laakiin I believe 100% inaan kaa cod fiicana. Ani caanna ma ihi. Aniga caan ma ihi, laakiin waa kaa cod fiicana, Fawziyo. Mana rabo inaan heeso. Haddaan Nebiga ammaanayo, haa, calayhi salaatu wasalaam. Laakiin adiga caankanaad sheeganayso, anaa kaa caansan, anaa kaa caansan, Ilhaana la caytamaysaa, caan baa tahay. Anaa ila soo caytamaysaa, caan baa tahay. Weliba waxaa iisii raacisay, kaala YouTube-ka view igu raadso. Malaha waxaan u malaynaa haddaadan waxba akhrinin oo aadan af Soomaali akhrinin, cimriga aad jirta ceebtaada horta, adoo naag ree waqooyi ee Xadraawi dhulkiisa ka yimid aadan Soomaali qori karin, taasaaba horta inay ku disho tahay. Waxaad caan ku tahan kuu sheegaa caawo: inaadan af Soomaali qori karin aad caan ku tahay, inaadan riwaayad jili karin baad caan ku tahay, inaad daciif tahay oo sida loo hadlo aana garanayn baad caan ku tahay. Anaa adiga caawa caan kaa dhigayo. Waxaan caan kaaga dhigi adaan garanaynin af Soomaaliga sida loo qoro. Riwaayadan dhigaa caan maahane, cadaabaa ku sugaysee gabare. Ani adigaba hal wax aan kuu sheego, hal wax oo ku anfaco: cimri biliseeda joogtaaye, gabadhaadaa guur ah. Saacaddan saacaddii istakfirullah wa atooba ilayka aad dhehaysa waa hoyaadkiyaa joogtaa, waqtigaad soo hoyanaysa maaragta, caanka waqtigaa retire ka noqonaysa. Calaama ku dabarta imid Alle imid rasuula. I have never seen qof dhahaya caan baan ahay. Naayin adeere macaane, manalkaa soo aliftay mise teleefonka lagu hadlayo soo aliftay? Maxaa caan ku tahay, ii sheeg. Af Soomaaligii aa u dhalatay ee ree aniga maalin kasta waxaan u shallaya haddaan waqooyi ku dhalana af Soomaali saaniyan ku hadli lahaa. I realize tu aan qori karinaaba joogtaba oo caan ah, magaceeda Fawziya Ifka la dhaho. Anaa iisoo dhaaranaya ay leedahay mar dambe haddaa isoo karbaashid aniga inaa u kargacala ii ribeyne. Aqoon ima lihid. Weligay waxaas ha subin lema dhihin, waxaas hee ha subin lema dhihin. Ani idhigayso, caan mi ihi, Rabbi iyo rasuul caan mi ihi, Ilaahayna caan igama dhigo. Adi laakiin cimri bilseeda ku jirtaa, 22 jir. It takes you to the position of you being sodoh. Naagta aa caynaysidna naag wiilal qabta waa. Adduunkan waa yaryahay, maa joogtid gabare. Gabadhaadaas caytamaysee, ninkaygii aniga, ninkaygii aniga. Nimankan aanan idin sheeganina, idinka aad sheeg sheegaysaan, cirbad miya? Cirbad ma la arka miya? Ninkayga, ninkayga, ninkayga. Meeqa jeeraa idinka waaniyey inaad dhahdiin ninkayga? Naadaa lagu qabaa. Ninka adiga ma qabtid, asagaa ku qaba adiga. He supposed to be saying xaaskayga, gabadhayda, I don't know, xabiibtayda, macaanteyda, not even naagteyda xataa ma aha. Ima qurux badna. Soomaalidiina Facebooka dhex cararaya, ninkayga, ninkayga. Naahe, dhacanbuurkaaga maaha. Ninka asaga adiga ku qaba, meherka adiga kugu dhaca, adigaa lagu soo doontay, adigaa lagu bixiyey. Nacastiye aqanan Soomaaliga meeloo idinka mar. Naagahaa la qabaa, naagaha ilmo laga dhalaa, naagahaa la furaa. Faadma Shariif waa socda. Nin la sheeganaya imaada hadda calaa akhir cumrina. Waxaase ti laga xishoon jiray naagta ayadoo la qabay uurka qarsan jirta. Hadda 2 beri uurka markuu yahay sheegaysin gabdhihiina dibadda jooga. Uurkayga 2 beri walaa Niciim Joker beenteed ma aha. Hal beriyo uuraan leeyahay iyo 2 biloodoo uuraan le beenteed ma aha. Heedhahaya Wixii laga xijoon jiraad ku xaragootaan. Marka waxaad caan ku tahan kuu sheega, Fawziya, waxaad caan ku tahay ya marka lagu caayo inaad baraha intaad soo fadhiisato is oohiso. Abgaalka wuxuu dhahaa dulmi falay ooyinku dugdug. Anoonba kuu jeedin oo kule Fawziyay walaalay, you are just maskiinata, maskiinata. I realize maanta maskiin ma tihid, nahaabad Alle iyo Nebiga ka furataa tahay. Ninkan baasoo sheeg sheeganaysid. I have a feeling, I have a feeling isagaa i jecel, isagaa i jecel. Annaga weli ma anaa arkin weli. I mean, waqti xaadirkan thus far intaan ku aqaano ma aragta ee aad meelaha ka ooyeyso oo ama aad aniga ugu maqan tahay ama aad Xamdi ku maqan tahay ama aad naf kaleba aad ka daba ooyeyso, aad cabaadayso markii lagu soo magaca qaado. I dhegeyso ilaa aad ka dhimato anaa ku sheega. Laakiin waxaa caan ku tahay af Soomaali inaadan qori karin. Waxaad caan ku tahay inaadan garasho lahayn. Waxaad caan ku tahay inaad doqon tahay. Waxaa caan ku tahay inaad u ooyeysid shacabka. Shacabka aad leedahay xagguu jooga? War addoommada Ilaahay, ani adiga Ilaahana leh. Ilaahay usoo noqee, soo noqo, weliba soo noqo. Markaan ku rahaa istikfaarada barso, istakfirullah watooba ilayk, istakfirullah watooba ilayk, istakfirullah watooba ilayk, istakfirullah watooba ilayk, istakfirullah, until the day oo nafta Ilaahay kaa qaadayo istikfaarayso. Khamrada markaan cabayo adaa ii shubay. Gabdhihiina reer waqooyiga aada u indha adag tihiin, aad iyo aad. Bannaankaa la soo fariisanaysaan, bannaankaa baaraawaranaysaan, bannaankaa soo magaciiseysanaysaan, bannaankaa soo ooynaysaan. Markaasaan waxaan ku dhahay all the way Australia anoo tacbaan calaa xaal ah ay soo joqojoqoynay. How many times do I have to tell you aniga la ima handado ya caana ah aniga igu soo caanbax? There's nothing aan ku caanbaxayo. Qofka horta markuu caan yahay lagu soo caanbaxa. Who the hell are you other than inaad meelaha oo ooyeyso de ya weliba lagu leeyahay orod heblaayo soo cay, waxaan ku siinayaa position aad riwaayadda ka dhigto, qiimahaagaba intaas waa. Marka taas I think tuulaa ka imaata, adi magaalo kama imaan. Hadday magaalo ka imaan lahayd waxaas annaga waxaan dhahnaa kuwa ma arkino oo bakeeriyaasha iyo biyaha iyo geeyaan riwaayadda ka shaqeeyaan. That doesn't mean the guy meesha roorooraya iyo halka mar meesha soo maray iyo halka mare la arkay iyo waxa caan ma aha. Caan awkoonbaa, Allah u naxariiste. Caan waxa Xasan Aadan Samatar, caan waxa Khadra Daahir, Hibo Nuura ahaa. Adu waxaa caan ku tan ku sheega inaa meelaha oo oynaysidoo rabtid inaa caan noqotid. Actually labadeena, adigii aniga, anay adiga caawa caan kaa dhigayo. How about that? Caan waxaa ku tahay af Soomaaliga inaadan aqri karin. Caan waxaa ku tahay inaadan hadalka aqoonin adoo naag reer waqooyi ah. Caan waxaa ku tahay inaad gartaada dhacsan aqoonin. Caan waxaa ku tahay qofka kuu doqonaa tahay, doqon. Qofka kuu heliye ku dhahanayaahe naag fiicanaa tahay. Waxaan adiga laguguma talagelin. Ilaahay xaggiisa imow. Ilaahay waa ku jecel yahay, rajo kaa leeyahay. Naya nacastiyay meelaha aniga caan baanahay, aniga igu soo caanbaxe, view igu raadso. Naagaha Facebook soo gala, I'm the only one on loo hiilinin. I'm the only one on subscribe ii saara, gambaleelka taaba, ii share garee. I'm the only one on dhihin. Marka maxaa aniga adiga caanka aan kaa tuugaya maxay tahay? YouTube-ka aad arkayso magacyadayda iyo waxa ku jira fiiri, laba magacoo islama ku jira. Qof maalin walba qofaa i dafo oo meesha idhex dhiga oo aan yoomudiin haysto. Don't you know haddaan kan soo galay inaan kaasna geli karo? Ma ogid? Xaaraantan aniga naftayda u diiday, adigana xaaraanta u cararaysaa. Aniga adiga marka saasaa ku kala caansannahay. Adiga waxaa caan ku tahay adoona caan ahayn baad sheeganaysaa ood leedahay caan baan ahay, caano ahay. Thus far orod kuma fiicnid, basket kuma fiicnid, volleyball kuma fiicnid, ping pong kuma fiicnid, kii kale Chineska ciyaarayene caaga ahaa kuma fiicnid. Waxa aa ku fiican tahay afar adduunya aa qarashanayso aa inaa meelaha soo oydo caanaan ahay aad sheeganayso, hadda caan ku tahay.
Ayaan darrada ku hayso ree waqooyiyaa taa, af Soomaali ma taqaani, doqon ku dhalatay Boondheer, which is aniga. Adaa aniga ku dhaamo, rabbi iyo rasuul, anaa adiga ku dhaamo. Gartaada ma dhacsan kartid. Nacasiya nacasteeda kala jira meelaha oo oynaysa, waxna qalbi fiican ma qabtid. Shacabkayga iyo ummadeydan raaligelinaya. Sometimes I feel like Allah u naxariistay adeer Maxamed Siyaad Barre inuu soo noolaaday. He had shacab, that guy. Maxamed Siyaad Barre ummadda waa u heesi jirtay, waa ka daba ooyi jirnay. The guy waddanku u fiicna. Adi maxaad u fiicanta? Naftaada uma fiicnid. Gurigaadi cunuga adiga dhashaa ku celcelinaya adoo caytamaya. Ceeb hadday ku karayso, gabre. Let me tell you something, gabre. Adduunka marka lasoo duuduuba, mataqaana, marka adiga cunugaa dhashay uu ku leeyahay "Hooyo, hoos u hadal," ilhaana ka daba qayline, "Ilhaaney uraysaay diracaa tabal caareysataye." You talk like, I don't want to insult babies and I don't want to insult teenage, but you talk like jinjini, whatever the hell it means. Yeah, wax macno leh aad sheegayso oo nuxur samaynaya oo sense samaynaya anuma arag. Labaa delete garaysay aad u shallaynaysid inay cayso oo waaba duubaysaaye. Wixii hore adaa aduu kugu jiraa, waxa hore aad rabtid inaa igu cayso, aakhirka waxaa kusoo gabagabaysina aniga sharmuuto ah. Jazaaka Allah. Sharmuuto horta naag la fuulay soo maaha? Alla ilahay, saddex wiilaa dhalay. Heykle heykleeda ugu weyn aniga waa caawa. Bal horta intaas happy ku noqo. Dhilada la raaraadiyo adduunka ee naag Soomaali ah ee la doondoono ee la waayey. Last time I checked, nin iyo naag hadday iskoraan waa dhilaysa soo maaha? I am. Wuhuu, waa raaxaysta sumi. Marka hadda sharmuuta yahay, afka kala qaadin, sharmuuta yahay, ruwaayadaa dhigta dada sharmuutayne, ninaana ku qabina ku taataabto adi. Marka adi shariifadaa tahay, anigana sharmuuta ah gurigeyga ku dhex jiro. How wonderful you are. Listen, if it caawa hadday caafimaad kuu keenayso oo aad caan kusii noqonayso, in adeeray gacaliso, sharmuutada la raadiyo adduunka laga waayey Hargeysa, laga waayey Boosaaso, laga waayey the whole Puntland, laga waayey Banderbeyla, Raas Caseer iyo Raas Kamboni inta ka dhexaysa. It is me, sharmuuta Abuukar Gacal. Adiga sharaf badane ya gabadha caanka ahe. Dadaa waxay ku jiraan over 40 years. Faarax Murtiila, I think 50 years amay tahay, 5 decades amuu yahay, magaciisi abwaan amuu yahay, 50 sano nearly. Faarax Murtiile weligey iyo Allahe asagoo meel inta soo fadhiista ninka gabayga hadduu ga ku bilaabo ga ku dhamayn kara, xa hadduu ku bilaabo xa ku dhamayn kara, da hadduu ku bilaabo da ku dhamayn kara. Weli ma arkin Faarax Murtiile inta soo gala yiri inaa kargacalay caan baanahay. Fawzi, waxaa caan ku tan ku sheega abaayo, af Soomaaliga maaragta reer waqooyiga ay dhahaan annagaa soo asaasniya, annagaa keenna ay dhahaan maaragta. Af Soomaaliga tacbaanka ee Xamar looga hadlo ma qori kartid. Kan Jabuuti ku dhintay af Soomaaliga salaamo ka dhe maaragta ma qori kartid. Kii Hargeysad adiga u dhalatay ee dhalyadaadii naag Habar Jeclaa tahay ma qori kartid. Marka taasaa adiga Alla leeyahay subaxa saaka caan ku tahay. Barasho wanaagsan. Sharmuuto aniga waay, adiga tan af Soomaaliga qori weyso. Marka wax kaloon ku dhaho ma aqaan. Aniga waa ku jeclahadii aan ku dhaha, aniga waxaa iiga dhigta guilty subaxa saaka kuma jecli. See kugu taha caana heehaada ka tahan ku dhaha intuu cirka kuu jiro, cirka intuu kuu jiro ay ku jirtaa. Over 40 yaa tahay hadda u socotaa riwaayad. Waa dadka wax ka soo noqdaan markaas, istakfirullah wa atuubu ilayk, hooyaadkay joogaan. They start at teenage and then kistoyra ka sameeyaan, guri iyo ka gataan, cimrihi xaji aadaan. Markaas waxay yidhahdaan, "Ilaahay, waxaadan raalli ka ahayn aan sameynay, bal waa kuu soo dhawaana." Adi hadda sii socota, cimri biliseeda ku jirta, cira kaa soo baxda ciro. Markaas ay leedahay 32 jira ku fac ah. Are you crazy? See 22 jir ku dhali kartaa haddaad 32 jir tahay?
Haddaad Xamdi Kalgacal ma adaa og? Anaa og Xamdi 32 jir waay, masawiradeediyaa yaallo, afkeeda iyo dhegteeda waa ismaqlaan. Adigase heehaadi ka tahay, coon hoos u baxdaa tahay ee aana da'da ka soo baxaynin. Haddii Ilaahay caawa 50 sano kale ku siiya, sidaasaad u gaabnaanaysaa, jin camal meeshaasaad kasoo jeedaysaa, kaama muuqata da. That doesn't mean waa yar tahay. How did you brought up at 22 years old? See ku dhashay 22 jir? Ii sheeg. 5 sano maa ku uureysatay? 6 sano maa ku corad? How? Wallahi rabbi iyo rasuul faa'isa, haddaa mar dambe isoo caysid, dhegahaaga buuxso. Afar jeera isoo caysa, caawo shan ka dhigo. Aniga I can't remember afar jeer aan adiga firaaqo kuu helay, but let's say sida adiga jeceshahay, afar 40 jeer, caawo 41 jeer ka dhigo. Listen, weligaa haddaan kusoo karbaashi waayo, please go ahead. Habara sheegaysay, maxaan ku dhaha, ii sheegay jiya maxalaba miya tiri tiina idinkugu geysiyas ee paroolka banaanka ku joogta ee khamriyo cabka ahee, cimri 72 jir, wejigeeda ka garanaysaa habarta inaan cimri u harin ee eyga dhedheelinaysa. Ma aragta Habar Jecla waa kuwaasa. I mean, not all of you, ba laakiin adigaa ka waalatay, Ruwaydaa idinka waalatay, doqontii kale basketballarada fuuli jireen idinka waalatay ee Ingiriiska u guurtay, Qatra idinka waalatay, Naciima idinka waalatay. Maxaa kulligiin Habar Jecla idinka dhig? Maxaa kulligiin Habar Jecla idinka dhig? Neefti kale soo hadlaysa lahayd, wallaahi bilaahi coronavirus baa jooga maahane waa iska kaa dharbaaxi lahaa. Caatanimaan ku dhaha, caatanimo darteed ee waxay soo gashatay saddex shuko isku jira. Markaasay waxay kasoo gashatay overall, tii afaraad overall ay ka dhigatay. Qawaar waxaan ku dhahay goomankeeda bannaanka yaal. Oo waa lay saxraday nin Nigerian. Ajaanibta intaa isku xaaqdaan ma aragt. Ani iisoo oo ooye ee igu soo awrkacsada aniga. Nimanka haddee wax idinka tari waaya, aniga qorya idin haya ii far yaroo gaaban. Naagihiina niicda haaya ma aragt. Koonfur annaga dhaqdhaq ma naqaan, waxaan naqaanaa banaanka iskeen. Marka maadaama aanan is arkaynin oo Yurub la joogo, meeshaan aan la istaaban karin, all I'm saying to you is, Fawzi Ifka, this is real karbash. Ignorant baa tahay, literally. You can read and write af Somali. That's being an. We have never met you, nor in Ruwayat, nor in Olympic. So therefore, you're not an. Aday kula noqotay. Adiga markaa alaalax noqotid, ma aragtid, khamrada cabtid, aday kaa tusisa. Beenaa sheegta, ani khamro kuuma shubin. Hal midaan kuu sheegaa baayo. Ani caruuran kasoo tagta, I couldn't afford inaan qamro cabo iyo inaan qaad cuncuno iyo inaan gasa eega goobo goobeeyo, because wiilasha magaalada ay joogaan hooyada hadday dhilaysato, nimankaa u sheegaya hooyadiis inay dhila ahayd. Kuwa aan dhala wadaado waa treyna isdardarsiinaya. They can't afford hooyadood inay dhilo noqoto. Marka haddii adiga ay kuu fududaatay inaad qamro cabi kartid oo aa ku kortay, school kaga baxday, if everba aad wax baratayba, because the way you talk, it sounds like, wallahi, I don't know what to like, wallahi qofaaba category gelin karaaba, dhihi karaa meeblaayo absolutely kuku waay. Kuku ma tihid, qof waalan ma tihid, laakiin waxbaa kaa dhiman. I just cannot put my finger on it, what it is. Yeah, doqonaa tahay, basically that's what it is exactly. Because haddaad dirac tahay intaasoo sano, waxaad tiri aad age younger lay keenay habeenkii iigu horreeyay aad Xamde Kalgacal iiga dacwan inaad doqontaa hadda ku caddaynaya. Xamdaad iiga dacwatay, dacwadeedii annagoo wadnaa xafi balo intaad tiriya soo labisataad kusoo istaagta miis baad caydeedii waday.
Marka waali ma ah taas, doqonnimo waa. Qofaad ka dacwoonaysood leedahay heblaaye iga qabo oo aan diyaar u ahay inaan kaa qabto, markaad inta ku aragtay inay ii soo gashay, fudaydkaad qabto waa baxday, meeshaa gashay, waa diiday inaa ila hadasha. Since then caawa caay iigu soo ana caaw caay iisoo qoraysaa, ii duubaysaa weliba indha adeegaada aa weliba sharmuuta yahay. Ilaahay ku jif, Ilaahay sidan ku yeel, Ilaahay kan ku yeel. Walaale macaanay, dadka markay dadka korsadaan ay xaq ku yeeshaan, markaasuu habaarkoodu waajib yahay. Let me tell you this much: hadday horey kaaga maqnayd, abaaya, caawa aan kugu kordhiyay intaa ila aniga iyo gasac dhiiban lahaa adoo miirana bannaanka iga joogi lahaa. Thank God, laakiin inayna doqon ahayn kuwaan dhalay, thank God. Ma garatay, walaale macaane? Adduunkan waa kooban yahay. Gabaraa dhasha, anna wiilalaan dhalay. Ma joogtido sharmuutadan inay sodoh kuu noqotaa dhici kartee, maa joogtid? Ilaahay weer laqa waa kaa yarsiiya, kaagamase tago. Anaa isoo sharmuutaynaya leeda qamrada ii shubi jirta. I have never seen qof qamre cabe saa isugu qira. Madaa arkay, madaa fiiriye dadkii meelaha kaa soo qaadqaadayay, ninkii ilmaha ka dhalay Ilhaan Xarago, ninkeedii baa dariiqa kaa soo qaadi jira adoo in and out ah. Adaa dadka caayadda adaa ku hormaray. Ceebtaada in bannaanka la keenaya maxaa ku diiday? Maxaa ku diiday? Waa adiga aniga isharmuuteynaye, adaaba asharaaf ah, maxaa bannaanka ku dhiga marka? Filyadikaana kasay. Anaa wax kuu sheega, alla naagihiina Ingiriiska jooga, alla naagihiina Ingiriiska jooga, diin heehaada ka tahay, aadaab iyo akhlaaq shalam ahna daraad, dadnimo xumo first classa joogtaan. Waa adiga, waa Ruwayda, waa Aaminageeye naagta la baxda ee inta Fani Muuse ka ahedee basketballarada u karaysan jireen. Maxaan ku dhahay? Ii sheeg. Ya u ooyi jirta weliba lagu leeyahay bikraa ilaalina, dabadan dhiibana, qoomuluud ma dhihi kari. Dhegayso, waa gabadhii kastuumada baaraa waranaysa. Like, you guys are absolutely, when you guys do the deed, tii kale isoo caynaysa lahayd coronaviruska markuu dhawaado waa kusoo dhaafayaayo, waan ku dharbaaxyeynaya. Kay dhashayna dharbaaxi karin, iska badaa aniga naagtaydan weyne. Waxaan ku dhahay halkii loo badnaayo aakhiro u hayaamaysa bay waxay kasoo leedahay Sweden leedahay. Wallaahi bilaahi, reer waqooyi sharaftiisan dhowr, reer waqooyi sharaftiisa hadaa dhowr leed, marka horeba Nigerian ma guursan lahayn. Nebi Maxamed agtiisa orod ku mar. Qofaan sharaf lahayn ee magac ku dheerayn, ee cilmi ku dheerayn, ee cilmi diin ku dheerayn, waa meelaha intay soo fariistaan. Wax yar naagta Soomaalida haddaa ka indho qurxan tahay, sumcaddaada waxay jeceshahay inay dhiiqayso, ay maxaan ku dhahaa, haa, waa la wasi jiray, alkolista bay ahayd. You guys are grasping for, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, sumcaddiina already to the gutter ah. Dhegayso caawo Fawziyo, I will give you sharmuto. Adiga jaahilada tahay, jaahilad. Sharmutada habeenaa nin guursana sharafay yeelanaysaa, adiga laakiin jaahilnimada godka la gelaysaa. Naaga weyne waxaa tahay caawa caruuro Soomaali dhashay, dhalyadeeda ay ree waqooyi tahay, ee aanan af Soomaali qori karin. Naayaa kuwa inta ku dhashay dibadda aan habarir u ahay, weligood Soomaali ma arkin, weligood Soomaali ma arkin, haddana Soomaaliga way akhrin karaan, way qori karaan. Adi maxaa qalbadda kaa qaaday? Ree waqooyiaba tahay, kuwarankood Xadraawi groupkiisaa tahay. Isheeg waxaa adiga dadnimada kaa qaaday. Miyir ma lihidde. You were doing drugs, you were doing alcohol, and that consumes your being. Jiritaankaaday consume garaynaysaa, maskaxday eber ka dhigaysaa, dadnimaday eber ka dhigaysaa. Markaasaa sharaf waxaa moodaa riwaayad nin islaamiyada ku tataabanaya aana ku qabin, adoo nin raga ku qaba. Taasaa sharaf moodaa adi caawo. Caqligaaga intuu yahay waxaan silver prayadan kuusoo saaraya. Sharaf waxaad mooday ee aad dadnimo mooday ee aad islaamnimo mooday riwaayad Abukar Mahdiga ummadda Nebi Maxamed silciyey, Gaal iyo islaan, nin iyo naag ay kasoo wada dacwoonayaan baa adiga wuxuu kuu yahay your role model. Ninka dadka waxa uu ka duubtay lacag inta ka sameeyey, kuwii u duubay lacagtooda u diiday ee utun ka dhargay, uquba ka dhargay, adiga wuxuu kuu yahay your leader is that guy. Alla ilahay, runtaa waa caanaa tahay. Eber inaad tahay ma aragta aa caan ku tahay. I mean, maskiinka eberan ku gafo oon waxba iga hadlaynin, laakiin adigu worse than ever. Soomaaliyadaa tahay af Soomaali aan qori karin, meesha lasoo fadhiisanaysa markay hadlayso, "I'm sorry ani guys, anu Soomaali ma akhriyo." You think inaa waxaas annaga aan kugu ammaanayno? Nafar bani aadana ee Sawaaxili ee aan Sawaaxili akhrin karin ma jiro. Nafar Caraba ee aan journaal Caraba akhrin karin ma jiro. You are the only human being Allah created ee Soomaali ah ee aana Soomaali ma aqaani ku faanaysa. Gal iskoolka dadka waaweynka ah, tag xaafadaha, Soomaaliga sida loo akhriyo iyo sida xarfaha laysugu xiro miyir u yeelo. Khamrada timeka ah u haysa maaragta ya waa u yeelan karta Qur'aanka iyo maxaan ku dhahay, ii sheeg, dhaqanka Soomaalida iyo inaa edab yeelato. Nayaa ninaa ku qaba riwaayada dhigtaa, xagee ku geynay? Ii sheeg, xagee ku geynay? Ii sheeg. Wiilka habeen dhaweyd ku celcelinaya adiga aad dhasha ah kuu xishoonaya. He feels embarrassment the way you screaming markaa dadka caynayso, "Albaabka yeer, albaabka yeer." Isma ogid waxa keenaya controlka, waxa kaa dhuminaya. Stop, what are you doing? Stop it. Adaa is sheegaya inaad qamro cabtid, inaad qamro cabto adaa is sheegay. Behavioralkaaga says the way you behaving. Your own kid aa ku leh, "Hooyo, hoos u hadal, it is late waaye, we trying to sleep." You couldn't even respect your own children. Now you want to talk about inaa naag yar tahay. Wiil yare fariida aad adiga dhashay, alxamdu alshukru almulku lillah, because Ilaahay laba isuguma kaa daraayo, adoo ebera iyo ilmo eber inuu ku siiyo, wax ku celceliyo in lagu siiyo waa filyidikaana kase naa akhlaaq yeelo. Midda kale, waa la qabaa ninkayga ku hays. Haddaabaad xishoonayso oo aad marwo sharaf la tahay, ya riwaayadda ma dhigi lahayn adoo nin ku qaba. Waa ayo ninka ku farxaya? Waa ayo ninka ku farxaya naagtiisa inay niman kale ku dhegdhegto oo saa u taataabto, meel kasta ka taataabto sidii nyaanyo? Waa ayo? Anoo gabaraa masayraya, kuu masayraya adiga. Waxaan kugu masayraa inaad noqoto hooyo fiican oo sharaf leh. 22 jiraa guriga kuu joogta, guur sodohaa tahay. Basically, you supposed to be at home watching that girl like a hawk, not you going out. Caan baanahay, calaama kaa ifta imad alle imad rasuul. Habaaraa ku hay, maaqan wax ku habaaray iyo I don't know what you did in your previous life. I don't know, aaba miya, hooyo miya, I don't know, ayeydaa miya. Habaaraa wadataa, habaar. Bas cimriga aa ku jirtid marka laga soo noqonayo waa over 40. Markaa gaartid, astaqfirullah wa atuubu ilayk, because this life, it's not guarantee. I could be dead later on. You better be thinking like that, you stupid woman. Caan caan igu soo caanbax. Adiga anaa kaa cod fiican, riwaayadna weligay ma dhigin. Aniga riwaayad weligay ma dhigin, waana kaa cod fiicana. Caan ma ihi ani. Halka keliyoon caan ku ah waxa waa inaan dadka run u sheego. I mean, that I cannot help. Just qulu lxaq walo kaana mur. Waxyaabaha Ilaahay iiga abaalmarina waxa waa inaan xaqa sheego. Naa aniga caan ma ihiya, iimaanka Allaha kaa qaade. Astaqfirullah watuubu ilayk. Haddaabaad iimaan hayso, marka horeba riwaayad ma aadi lahayna. Iimaan meesha ma yaalle. Naa iimaanka Allaha kuu soo celiya. I change my mind. Iimaanka Allaha kuu soo celiya. Gabaraa leedahay, gabadhaada ilaasho. Hashayda gabar keliya, hashayda gabar keliya. She feels embarrassed that her mother cries every night in Facebook and then start Dadayna aqooninay habeen kasta caayaysaa, intaasay view ku raadsanaysaa. How sick are you? Why don't you just do cleaning job? It's still good, xalaal waay. Waa dhididaysaa de, dhididkaagaad cunaysaa. Instead nin islaami kusoo tataaban lahaa in adeero. I don't know waxa meesha ka samaysaan de. I've never done stupid riwaayad. That's not, it's just ugh. We don't do that. Iska kaa tataabana nin islaameed ya qarka qarqarka ku qabsanaya, meel kasto kaa qabana. You think that's wax fiican inay tahay? How do you think walaalka he feels if he is somewhere in Hargeysa? How do you think he feels if he is in London xataa? How do you think aabaha iyo hooyada they feel? Cabaatamaysid meesha inta soo fariisato aad haysid, ma tagaysid subax kasta. Fawzi, ifka waa ku jeclahay tiri, waa ku jeclahay tiri. I thought that you were really, really kind-hearted. Now I realize my sixth sense lied to me. You are just an idiot who can't make a sense. Sacdii Shaacire halyey Abukar Gacalmay taqaanaa oo xornimada ay ku haystaan waqooyi oo dhan, odagii Amxaarka lixtaanka ka soo qaaday. They should be thankful that I'm alive. Aniga caana ah caan aabahay Abukar Gacal, ani intaasa igu filan. That covers my being. While adiga af Soomaaliga uu kuu gooyo at age young, booyasnimo lagu keenay, all the way lagaa soo waday waqooyi lagu keenay, ya inaad qof gargaarta de. Why else gabar yaroo 6 sano jira maxaa loo soo bixina, maxaa loo soo dhiibay? Obviously dadkaa la joogtana they didn't do you a favor. Af Soomaaligaana lagu barin, obviously Ingiriisna adoo ku hadlaya ma arag. Haddaa qori taqaanidna mana arkin meelaad wax ku qorayso. All we see is just you yap yapping. So the only option that now that you have, because for you to do a cleaning you must know, you have to apply. Xataa office job haddaa suubinaysa, you must have some kind of education. Ninkaagana isxaan kuu samaynin, dadkii kusoo dhiibayana isxaan kuu samaynin, waddanka aa ku noosha iyo dadka alla noole they didn't do you a favor. Caawa marka markaad dhiman rabto aad riwaayad ku waalata. Arbiciina joogta, arbiciin. All the things that we think back home in Xamar, Xamar dhaqankeedan kuu sheegaya, naagta 40 sano markay gaarto she expects inay dhimanayso. Not that marka hore inayna dhimanaynin, marka hore de adduunya busy ku tahay. Waxaa jirto wax la dhaho koritaan iskool. Iskoolka markaa ka baxda, abihi wasan banaanka kuu taagan oo lagugu qasbayo, lagugu daraayo, and then waxaad dhalaysaa 12 cunug oo aadan garanaynin sidaa u dhashay, and then ayagiya la shahiidaysaa. Markaasaad 40kii markaad gaarto, halkaa dhafoorada markay ku qaacaan de, dhowr iyo soddon markaa jirtid ee cerada soo baxaysa. I don't know why u soo baxdo ba, aniga 30 jira igaga soo baxda. I don't know why. It depends. Qaaraynaba kasoo baxayninba mahma kaan dhibka ay galaan, depends hormoonkaaga. But my point is you did nothing for your stupid life. Hadda meeshaad qur-aan aadi lahayd, that maybe Ilaahay inuu cadaabta kaa ilaaliyo. Maybe inuu Ilaahay cadaabta kaa ilaaliyo. Waa inaa Abukar Gacal waxaa lasoo doonanaysaa caan baana abaha caanka ka was. What did you do? Like Olympics maa ku jirta, Commonwealth Games, Cabdibilo walaashiis? Who are you? Fakimad booyasnimo loo soo dhoofiyey, danaheeda markii laga dhamaystay hal xabo lagu dara, kiina ka taga, banaanka la fadhida caanan ah. That's your life basically put in a nutshell. Well, you speak English, right? Put it like literally in a nutshell, like that's who you are. I'm sorry to say this, and I'm not hurting your feeling, but Fadmina can't answer. The girl shakes her bonbon brilliantly. You do nothing. You cry. Markaa heesaysid ina ooynaysid tacsi ku taalla loo maleeya.
I'm just being honest. Judging by the heeska aa gabooyada u qaaday, yeah, I thought that you were crying. Tacsina ku taala umaleyna. You can barely hear wordingka, hadalka ma la maqlaayo. So maxaa caan ku tahay Ilaahay wejigiis? Ina aniga isoo caysida isharmuutaysid. Okay, ani adiga sharmuuto waa kaa qaadana. Waxaa adiga sharmuuto kaaga qaadana kuu sheegaa. Naag la wasoo dhan sharmuuto waa. Ama ha lagu waso warqad, ama warqad la'aan ha lagu waso. Galmada lemahano sharmuutanimo wax lagu noqdo. Tii ugu weyneed adduunka. Saakay meel ku qorta. Dhilooyinkiina dhan, gaal iyo islaam wuxuu qababa. Inaa kor gacal. Waxaan ahayn ma noqonaan. Jiniya qabta waa sharmuutaa tahay, dhilaa tahay, waxaas aniga waxa waaye badge of honor ay ii tahay, because that's the only thing that you can say. You will never say, "Oh, gabar cilmi lahaa tahay." You will never say gabar wax baratayaa tahay. I don't expect naagaa tahay waa maseeraysaa. Quruxda yarta Ilaahay i siiyey waa each and everyone jealous ka tihiin. That's all. Maxaa kaloo ii sharmuutayn lahayd? Ani haddaana qurux badnaan lahayn, idinka ima baran lahayn. Rabbi iyo rasuul, waxa kaliya aad habeen iyo maalin la mid la qaba iyo midaan la qabin, waxay maalin kasta sharmuuto iigu tuhunto wax kale ma ahan. Ayadaas ka hadlaysa de, ayadaas ka hadlaysa, waxay ayada samayn jirtay ka hadlaysaa de. Basically qofna wuxuuna aqoonin kama hadlayo. Marka dhilaysiga adaa yaqaana. Marka hadaad ani sharmuuto ii tirahay, Fawziya tahay, sharmuutadaada ani meel ay geynaysaa iska yar. Adiga qamre adoo cabaya dariiqyada lagaa soo qaadayay all Ingiriiska ay taalo, haddana aa ku dacwoonaysid caan baan aha aniga inaa igu soo caanbaxdida, views igu heshid. No, I need no views aniga. I don't do YouTube. All the stupid things that it's there, son of a bitch and son of a bitchada meesha gelisay, ayagaa lacag ku qaadanayo, ayagaa aniga waxay intay qaateen aniga lacag iga sameyna. Saan hadda caawa aan ku karbaasho, ma aragtay? The first person a dafaayo qofkaas markuu qaado qof kale ma, that's it, finito la music, waa isku soo dhamaatay. Haddii la rabo 100 qof oo meesha ku jirto oo lacag ka samaysanaysa, qaadanaysa, pointers ka samaysanaya, that's it. Adiga iyo adiga yaalo adaa abaaya YouTube-ka hadda boqol iyo boqolaalo ka hesho bishii. It's not me. Baby girl, go and check Siciido Gacal oo YouTube sii wada. Show me. Waa la idafaa aniga, anigaa la idafaa aniga. Waxaan adiga ku dhaho ala dhigaa meesha lacag laga sameeya. Maana ani adiga waxaan igu soo caanbax iyo maxaan ku dhahay ishag. You have to be caan first aan kugu soo caanbaxayo. You have to be someone for me. You know what I'm saying? Marka Ilaahay maqaadirtiis, waxaan jeclahay dadka u haysta marka aniga hadlaayo inay xaramka taagan yihiin. War meeshaan Xajar al Aswad kama furno inaa Abukar Gacal wa. I come here just to give you your right. Rightska ma aragta ku akhrina. This is waxaani iisoo duubtay. This is my answer. Subxaan Allah, Allahu akbar. Marka aniga ii timaadid, all the nice wording ma aragtay, haddaba maasha Allah tahay, what are you doing in Facebook? Rabbi iyo rasuul, Muna Muni gabar magaceeda soo baxsato fayga, I already blocked her. Subxaan Allahi soo qore. Okay, obviously you are Isaaq. Isaaq hadda waxay qabaan quote gabadhooda Isaaqa markii xataa hadday low life tahay waa inay dhinaceeda soo istaagaan. Ahay, hadduu baajo qabo ninka, hadduuna qabin, hadduuba gaal yahay, dhinacyada baa laga soo gelaya gabadha, waa loo hilinaya. Annaga waxaas ma qabno. Qandhaad qabtaa, qandhaad qabtaa, qaablaayaa tahay, qaablaayaa tahay koonfurka. This is what it is. Kala bax kitaabka yaal. Wax laysku qarqarinayo iyo wax laysku luuq luuq laysku gelinayo ma jirto. Laamigaa la imaana ileen luuq luuq maro laasim laamiga isku soo dhaca. However, aniga reerkayga ay isku dayaan inay sharaf ii yeelaan, haddaan sharaf daranahay, sharaf daradii inta ku wataa, foolkan ku wataa, ma qarsoomayo. Marka dadkan sheeganayo intay meesha Facebook intay soo fariistaan iyo YouTube-ka intay soo fariistaan caan baanahay dhahaya, I don't wanna be caan. Absolutely no. Alla Ilahay, tajwiid anoo akhrinayo, aayaadka Ilaahay akhrinayo, nebiga u heesayo, ammaanaya, alla Ilahay haa, already I'm not, isn't it enough?
Isn't it enough inaan naag ahay? Anaaba sida saanaaban cawro ku ahay, saan aan idinkula hadlayaan cawro ku ah. Marka stupid caanow, xagee igeyn? Midda kalese, qarniga 21 sanaada habeen naga xiga ya caawa midnightka aniga ja by the time idinka aad joogtiin 31st, dada hadda waaga ugu baryay 31st, ani ja already 31st a ku jira, waaga ii baryay. Idinka 30 a joogtiin. By this time tomorrow night aniga waxaan ku jiraa qarniga 21aad, idinka waxaad joogtiin qarniga 20aad. Marka adduunka meesha laga soo aasaasan fadhiya. Ilaahay waxaan ka barye, Ilaahay waxaan ka barye, ifka imtixaankan ku maray aqir inayna i dhaafin. Ilaahay waxaan ka baryay noocan miirane naagaha bannaanka wada jooga ee markay inta soo galaan isa soo qaawinaya ee isa soo "Look at me, look me." Viewba waxaa ku heshaan in la idin fifiiriyo. Why don't you just ma dhex gashid dhalo sida Holland gabdhaha la sheegayo loo daawasho tagay lacagta laga bixiyo? Why don't you? Why don't you? Ma intaa tagtaan dhalada dhex gashaan, ma dhalada dhex gashaan? Rabbi iyo rasuul, dhalada ma dhex gashaan? Look at me, waa qurux badanahay. Look at me, waa qurux badanahay. Fine, waa qurux badan tahay. Maxaa la socdo? Qurux maxaa la socdo? I give you naagaa batahay, but of course waa quruxdahay. You are a glass of champagne given. Fawziya qurxan, Ilhaana qurxan, Ilhaan yaalaha qurxan. Rabbi iyo rasuul, Ilhaan absolutely gorgeous, waa in and out. Ilhaan Xarago, she is who they say she is. Wayna ka dabeecad fiican tahay, way ka caqli badan tahay, way ka dulqaad badan tahay, unlike Fawziya ifka. Cuqdaday la madoobaatay, la gaabatay, caqli xumay waxaan ku dhahay meelaha la wareegaysaa. Hooyo gabar dhasho waaye, sodoh waaye. Hadday waxay taagan tahay riwaayadan u socdaa, ninkaygana Jarmalkuu joogaa. How does he feel markuu nimanka kale ay ku taataabtaan ah riwaayadda la samaynaysid? How does he feel, that stupid guy oo ninkaaga sheeganaya? He doesn't care about you, does he? Ish calaa nin ya. Halkan habeenka aan aniga rabo inaan kaa celiyo Xamdi Kalgacal uu kuu soo gala life aad qasiisisay. 100 jeer kuu sheeguu ku dhahay naagaha waxay ku dhahaan I don't care, sidaadan kugu jeclahay, dhegama leedahay, laakiin ii sharaf. Qurux badanahay, waa qurux badanahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Beentaa ma ahan, Fawziya. Yes, you are gorgeous in your own sick way, you are gorgeous. Ba laakiin taas yaa kaa reeba, taas yaa kaa reeba quruxdaada, taasaa la socoto. Maxay sheegay quruxdaada marka? You don't even remember what you did later on, because hormoonkaaga hormoon naag waay. No wonder you talk like gibberish. No wonder. Waxaa soo haray gabdhaha and this time I'm talking about Lucky. Khibrad baan leeyahayo, waxaan ahay dhegihiyaa naga wasaqayseenoo hooyooyinkiinoo kalaa nahayo, experience baan leeyahayo. Yah, inaa banaanka aniga iyo magaceedii Faadumina waa iscayne, laakiin maxaan ku dhahaa, ii sheeg, nimankeenii maanaan soo dhexgelinin, oolaadeenii maan soo dhexgelinin, kan maan soo dhexgelinin. Horta Luckiyey, not that you will say anything about me, but that's not the point. Waxa a ku faanaysaan riwaayad miya caawa adoo aayaadka Ilaahay? I like how aa u isticmaashid aayaadka Ilaahay. Min shari maa khalaqta ma ahayd waxa aa isticmaalaysa?
Dabeecad waxaa ka dhigateen adiga iyo Kabtan Ayuub liwaaxat albashar iyo kelmadaha oo aayaadka Ilaahay, qowlka Ilaahay waa hadalka Ilaahay, waa aayaadka Ilaahay. Xaragamay kaa tahay, jeestamay kaa tahay. Just korka i gubta marka Qur-aanka aa u isticmaashaan qalad. Laba mid waay: you don't know the meaning of Quran or you don't care. Which one is it? Min shari maa khalaqt markaa isticmaalaysid, min shari maa khalaqta lakiya markaa isticmaalaysid, you're not making a point oo qof aa kaga dhaadhicinaysid xadiidka iyo aayaadka. You using for wording. Waxa oo isticmaalaysaa laba gabadho oo shaydaan ka saad caliya oo isticmaalaysaa. Don't you know inaa Qur'aanka Ilaahay saas loo isticmaali karin adoo naag weyn ah? Ma taqaantid miyaa taas? Ma lagu soo barin? Can you stop saying that, please, for the sake of Allah? Ilaahay wejigiis ma iska goyn kartaa kelmadda oo qul acuudu birabbilfalaq ku dhex jirto oo aa isticmaashid alag hadal caadi aa ka dhigaysid? Ma ka dayn kartaa? Ilan qowlka Ilaahay waaye. Qur'aanka Ilaahay laguma ciyaari karo. Qur'aanka Ilaahay gabay lagama dhigi karo. Qur'aanka Ilaahay joog looma sheegi karo. Do I have to tell you alla fine della fine della mia vita, aakhira cumrigay ma kuu sheegaya inaa min shari maa khalaqta aadan u isticmaali karin hadal lakiye? How sad it is inaa adig garan karin, inaadan adiga aayaadka aadan waqti siinin, adiga inaa weriyo tahay ee aadan time siinin aayaadkaaga Ilaahay. How sad it is. Min shari maa khalaqta markaa isticmaalaysid, hadalkaa kusoo darsataa every time that you talk, min shari maa khalaqta, min shari maa khalaqta. Do you even realize min shari maa khalaqta it is aayadaha Ilaahay uusa Jibriil usoo dhiibay calayhi salaatu wasalaam ana soo gaarsiiyey diinta? Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Do you even know 114-ka cadadka Qur'aanka macnaheeda? Ma taqaanaa? Adiga iyo inta dambe oo rabta inay isticmaasho aayaadka Ilaahay, haddaa u malaynaysid in liwaaxatulbashar iyo ina like you can use for a joke, you making a mistake, big mistake. Have you ever seen Sheikh dhaha min shari ma khalaqt? The guy, he knows the whole Quran from alif ila ya, from Fatixa to Fatixa. Fatixa Albaqra ku xigto ama Faatixa ay ku xigto, maxaan ku dhahay, isha qul acuudu birabinaas. Either way, meesha kasoo kitaab kasoo bilowdid ama dhinacana kasoo wadi karta ama dhinacana kasoo wadi, it depends wixii Ilaahay kuu fududayo. There is no xujo, ma jirto meeshaas. Haddaa Qur-aanka baranaysid, dhexda ka bilaabi kartaa haddaa rabtid. Saa adiga sida kuu fudud. Muhiimadda waxaa waa inaad baratid bimacna alkalma, aad u baratid bimacna kalma. Macnaheeda waxa waaye hadal ahaan inaa u baratid. Kalma hadal ma aha, xaraf ahaan inaa u baratid. Bimacna alkalma af Carabi waaye, laakiin inaa u baratid xaraf ahaan. Laakiin you can't just use every now and then min shari ma khalaqtiye. This is not like proverbial thing, ma ahan mahmah, ma ahan. Lucky, for the sake of Allah, you don't know me, I don't know you, but I'm just asxaana kuu suubina. Ani adi asxaanka aan kuu suubina waxaa waaye aayaadka Ilaahay ka daa hadalkaaga. Haddaadan markaa diinka ka hadlaynin ama aadan diin usoo cuskanaynin ama aadan qof kaga jaahil bixinaynin, min shari maa khalaqta, don't use it as a wording. It's not hadalka Ilaahay ciyaar ma galo. Anaa hadda kuu sheega haddaadan hore u aqoonin. I understand inaa heesaha iyo maxaan ku dhahay, ii sheeg, wariyanimada iyo waxaas waa ku dheer tahay. Maasha Allah, mabruuk caleyk. Meesh qusanay ana maxaa iga jira ani? Laakiin ani meesha wax iga soo galaa kuu sheega oo korka i xanuunayo oo hadda aan ciil darteed la dhididayo. Ya min shari maa khalaqta, it's not a wording. Min shari maa khalaqta qowlka Ilaahay waaye. Lakiya, waa ku arkay dhowr jeer adoo dad kala dhex galayo min shari maa khalaqtiye. This is not a joke. I don't know who told you that. Iyo meesha ka keenta ma aqaan, aniga weligay ma maqlin.
Carab isticmaalaya min shari maa khalaqta hadal aan u isticmaalayna ma arkin, cajam isticmaalayna ma arkin inta ifka ku noolahay, which is nearly 3, 6 decades, nearly, almost there, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay ii ogolaado inaan 60 gaaro. Waa joogaa dee, insha Allahu tacaala, wax yara iiga dhiman. Marka gabdhihiina Soomaaliyeed ee diinta Islaamka sheeganaya, haddaadan diinta aqoonin waa baran kartaa. Maanta Androida qabta, Doctor Googlea qabta, af Soomaaliga ku qoraysa inta dhinaca kale waxaa ku qoraysa Qur'aanka, asagoo Qur'aanka af Soomaali kugu fasiraya ku jiro, kitaabaa jiro af Soomaali ay ku qoran tahay oo aad akhrisan karto. Like, there is no excuse between me and you, Lucky. Ani adiga dhexdeenna cimrigeena marka laysku daro 100uu dhaafaya. Caawa haddaan dhimana, ani adiga excuse aan Qur-aanka u baran weynay iyo siirooyinka Nebiga aan u baran weynay ma jirto. Stop saying min shari maa khalaqta. Stop it. This is not a joke. Ciyaar ma aho. Ashuuna lagu aadimi jira ashuun diinta inta laga soo maray. Haddaa og tihiin min shari maa khalaqta sahal ma ku dhihi lahayn adoon Qur-aanka fasirayn. Marka Ilaahay wejigiis ani adi waaba u nool nahaye, abaaya, isxaan ii samee, aniga Ilaahay wejigiisana iigu samee. Kelmadaha Ilaahay aa isticmaalaysid, aa hadallada ku dhex daraysid, ma istaahilaane, ka daa. Kuma caayayo, kuma ciqaabayo, ma ku aqaano other than inaad fanaanad tahay oo aad maasha Allah tahay. Never saw you, never, yeah, like I saw you gabdho ku kala dhex jirtid. I didn't like the way you did it, but hey, who is counting? At least you tried and you did it good, good job, maasha Allah. Credit is always waa fiicanta inaan credit ku siiyo. Maasha Allah, gabdhihii waa kala qabatay, khayr Allah ku siiyo. Laakiin walaale macaani, ka daa hadalladaada min shari maa khalaqta. It's not a joke. De adiga kula noqotay, it is not. Qowlka Ilaahay waa min shari maa khalaqta. Min shari maa khalaqta markaa isticmaalaysidna, acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim, الحمد بسم الله الرحمن، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. You just can't say من شر ما خلقت. You can't just say that. You can't, because saddexda qul iyo Aayatul Kursi way ku xijaabay, xumo dhanay kaa xijaabay, sixiray kaa celinaysaa oo sharay kaa celinaysaa, everythingay kaa celinaysaa. Adigana you using as a just min shari ma khalaqti, min shari ma khalaqti. No, sorry, baby girl, use another word but other than qowlka Ilaahay. Min shari ma khalaqta is not like, maxaan ku dhaha, isha soo mare minikeena moosaa ku yaale ma ahan. It's not. Diintiina barta, saa riwaayadaha u xifdinaysaan, hadallada caana ahay, shacabkayga raaligelina, raaligelin Ilaaha kaaga baahan ina raalli ka dhigtid Ilaahay. Ilaahay ani adiga wuxuu noo abuuray subax walbo salaad waxaan ahayn inaanan tukanin oon dembiga iska ilaalino. Laki raaligelin Ilaaha kaaga baahan, Ilaahay u noqo. Quit saying min shari ma khalaqt, because you not only overusing it, you making a big mistake, huge mistake. Saddexda qul maxaan ku dhahay times three: saddex qul acuudu birabbi lnaas, saddex qul acuudu birabbi lfalaq, saddex qul huwa Allahu axad, Aayatul Kurs. Xijaab ka weyn ka maxaan ku dhahaa, there is nothing aan la matal dhigi karo. Adigana hadalka Ilaahay a simplifying garaynaysa cannot be simple abayo. There is a reason oo loo yiri 114-ka cadadka Qur'aanka. There is Cirku kasoo degta Ilaahay hadaladiisi waa Jibriila loo soo dhiibay, calayhi salaatu wasalaam, na soo gaarsiiyey. So therefore sharafta meeshay ay istaahisho waa in la dhigo. Kitaabka adoon daahir ahayn ma qaban kartid. Therefore min shari maa khalaqta cannot be hadal adiga aasaa rabtid aa u isticmaali kartid ma aho. Haddana hore lagugu sheegin, abba, anaa kuu sheega, waa kaa naxaa, rajaan kaa leeyahay akhlaaqdaadii iyo maxaa ku dhahaa aakhiradaada dambaa raja ka leeyahay. Lakiyay, you might be caan, maasha Allah, tabaaraka Allah, you might be retireegii oo riwaayadaha maanta wariyaad noqotay. Walaale macaaney, sida aad programkan u diyaarisid dhinaca diintana isaga diyaari, because labadaba waana laga rabaa. Meeshan ani kuma lihi ha baranin maadiyada, ha baranin kuma lihi, journalistana ha noqonin kuma lihi, ha shaqaysanina kuma lihi, YouTubena ha soo gelin kuma lihi. It's none of my business. Waxa aan kaa celinaya qowlka Ilaahay waaye. You just simplifying and it's not simple, abayo. I'm just telling you now. Lakiyey, shalay haddaadan ogeyn, maanta waa lagu soo gaarsiina. Waa aqaana Soomaalida rufyaaniin waay. They gonna come, waa soo roorayaan, farqay kugu soo shubaan an, laakiin hadda si kalgacalan kugu sheegaa. Walaale macaane, aakhira su-aalaha taasho qabriga dalqa markii la is siiyo, between me and you, abayo, su-aalaa taallo aakhireed. Su-aalaha marka si Ilaahay noogu fududeeyo, today we should be waxyaabihii oo naga badbaadin lahaa cadaabta hadda kartaa, hadda kartaa. Shalay haddaa maanta kartaa. There is no shalay wax la dhaho ma jiro aakhiro. Ilaahayow adduunka ii celi, hadda soo ficnaana ma jirto. Jaaniska hadda waa lakiye. Min shari maa khalaqta hadalladaada ka reeb, abaay. Afka hadduu kaa barta, afkaaga ka jooji. Min shari maa khalaqta, qul acuudu birabbilfalaqay ku jirtaa. Saddexda qul iyo Aayatul Kursi xijaab waay, hadal weyn waay, hadal lagu ciyaaro oo layska soo qabsado oo kalaam isoo maree mininkayga moosaa ku yaala camal looma isticmaali karo. Waa kaas ahe ujeedada aan usoo galay, labadaas qodobay ahayd. Waxaan maalin walba arkaa, waxaan maalin walba arkaa diinta Islaamka oon ku tumanayn, shuyuuqdii wax ka qaban lahayd. Marka keliya ay hadlayaan waa markay naag isqaawiso. Gabar markii la kufsado kama hadlaan. Gabar markii la gowraco oo uur leh kama hadlaan. Gabar markii la ijaafaysto oo toddoba qof ay lagu fuulo, nimanka shuyuuqda ma ka hadlaan. Mulka Abukar Gacala isa soo qaawinaysa, they all there, naarta in la galaya idhaabsiinaya. Why? Maxay ku dhacda shuyuuqda inayna ka hadlin gabdhaha maalin walba la ijaafaysanayo? Ilaahay siduu gabar feer jilicsan oga dhigay iyo siday nimanka Soomaalida u galayaan, shuyuuqda maxayna oga hadlin gabadha inay hilib ceeriin tahay? Maxayna oga hadlin? Maxayna noo sheegin? Maxayna oga aamusan yihiin shuyuuqda? Shuyuuqda markaan isqaawino keliya may shuyuuq noo yihiin? Shuyuuqda markaan gaalowna keliya inayna sheeg sheegaan mayna? Shuyuuqda markaan qalab qadab naga dhaco oo nebiga ama la caayo ama Ilaahay la inkiro, qof caraysan wuxuu doonuu dhihi, addoon Ilaahay waaye, magafe Ilaahay waa Ilaahay unbaa complete ah. Shuyuuqda maxay u aamusan yihiin? Shuyuuqda maxayna uga hadlin gabdhaha iyo dhaqanka iyo caadaadka iyo taqaaliidka sidii awalba Soomaaliya looga hadli jiray? Shuyuuqda maxay la aamusan yihiin? Androiday haystaan, maalin walbay hadlaan. Shuyuuqda maxay uga hadli la'yihiin dhibaatada gabdhaha Soomaalida lagu hayo dibadda iyo dalkaba? Gabar uur laha la gowracay kama hadlaan. Gabar agaalowday, they all there. Gabaraa dhilaysatay, they all there. Gabaraa garacisay, they all there. Why? Wallahi billahi saxiix iyo nus akhay. It's just hypocrisy, it's beyond word. Wallahi, Axmed Nuur Khaliif Abowe, it is beyond word.
Why the sheikh cannot talk about the issue that matters for gabdhaha, for nimanka? Aayaadka Ilaahay gabdhaha bis maa loo soo dejiyey? Aayaadka Ilaahay gabdhaha bis maa loo soo dejiyey? Yaa Rabbi, yaa Rasuulallah, yaa Raxiimullaahi, yaa Xabiibullah, saan maxaa waay saan? That's not fair, yaa akhi sheikh. Maalin kasta hal admin Saciido shuyuukhda ka aamus. Last time I checked, sheekh bani aadam waa, yaa akhi, yaa Rabbi, yaa Rasuulallah. Haddii la xasuusiyo ceeb mi? Shuyuukhda maxay uga hadli la'yihiin? Maxay ugu noqnoqon la'yihiin gabdhaha dhibaatada lagu hayo dibadda iyo dalka? Arxanka nimankii loogu tegi lahaa ma lahan maanta. Ninka bani aadanka oo naagta uureeya, gowracaya, dilaya, kufsanaya, dabaqyada kasoo tuuraya, maxay shuyuukhda uga aamusan yihiin? Maxaa annaka bani aadan ma nihin miya haddaan gabdhaha Soomaali nahay? Aren't we part of Muslimiinta? Are we not worthy oo inna laga hadlo? Maxaa waysaan yaqay? Maxaa waysaan? Kulligood waxay ku wada aruurayaan shib markay sheekh adi ma kufsanin naagta, laakiin xaqa sida aniga iigu sheegaysid markaan nebiga ku gafo ama markaan qalad sameeyo, sida iigu soo istaagaysid oga dhawaajinaysid inaan nebiga caayo, then waa inaad ka dhawaajisaa markii gabadha laga gardaran yahay. Aayaadka Ilaahay gabadha keliya in lagu xuxiyo looma keenin. Aayaadka Ilaahay nimankana wuu qabanaya. Sheekhuna, adigaa cilmiga taqaanid, maxaa la aamusan tihiin? Yaa Rasuulallah, yaa Xabiibullaahi, Sheekh Umul ma hadlo, naagaha la kufsanaya kama hadlo, naagaha la gowracaya kama hadlo. Why ay shuyuukhda la aamusan yihiin? Shuyuukhda markay Maama Malyuun isu soo qaawiso, kulligood Maama Malyuun, Maama Malyuun adoon Ilaahay waa, Maama Malyuun adoon Ilaahay gafuwa. Maxaa nimanka looga hadli la'yahay? Aayaadka Ilaahay nimanka ma ku jiraan miya? Nimanka ma ku jiraan miya aayaadka Ilaahay? Yacni aayaadka Ilaahay nimankii bartay miyayna ka hadli karin nimanka qaldamaya? Shuyuukhda waxaa samaynaysiin, it's unfair. Anima idinkala jecli. Kan Xaramka joogo iyo kan Ceel Cirfiid joogo iyo kan Caabud Waaq joogo, shuyuukhdiina ma idinkala jecli. Laakiin shuyuukhda waa inay noo soo istaagto hadduu Xamar joogo iyo hadduu Xudur joogo, hadduu Xamar Weyne joogo iyo haddii, I don't care meeshuu joogo. Shuyuukhda waa inay ka hadashaa xaqa. Maxaa jira? Maxay shuyuukhda la aamusan yihiin? Midaa la kufsaday, midaa la dooxay, midaa dabaq laga soo tuuray, midaa Maraykanka lagu gowracay. Yaa Rabbi, yaa Rasuulallah, yaa akhi, war waxaanu xaqdarra aa samaynaysaan dhulkaas waxa dhiig ku baxay, carruurihiyaa la fuulay, kamaydan hadle. Carruurihiyaa keliyaha lagala baxsaday, kamaydan hadle. Naagihiyaa dabaqyada laga soo tuuray, kamaydan hadlin. Naagihiyaa la dooxaya ayagoo uur leh oo wax loo diray, gabdhihii yara ayagoo caleen doonaya la kufsanaya, kamaydan hadlin. Maxaa qaldan shuyuukhda? Maxaa qaldan? Maxaa dhacay? Annaga naagaha Soomaali haddaan nahay iyo gabdhaha Soomaali haddaan nahay, are we not part of Islam? Ma ku jirna miya Muslimiinta oo kitaabka loo soo dejiyey? Xaq ma lihin miya annaga? Gabdhaha Soomaalida iyo habraha Soomaalida xaq ma lahan miya? Wallahi bilaahi, yaab waay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Sacdii walaal, ii warma fiicanta walaal?
Habar maxaa tahay?
Haa, codkaa googo'san, ma si fiican makuu maqlay? Makugu soo celiyaa talow?
Dhagaha geedka dhagaha gasho.
Haa, okay walaal, horta aad ma kuu fahmay, insha Allah.
Ku soo celi. Adduunyada Ilaahay nimaa yaabana wuxuu dhahay yaaba arkay. I ask myself always, waxaa dhahaa, when aan qaawanahay way noo sheegayaan shuyuuqda, when we behave, when we sing, when we do all the wrong things way noo sheegayaan. Why can they not say the same thing for the boys? Like nimanka maxay ayagana dhinacaas annaga maxay noogu arxan fali waayeen, maxay noo tusin waayeen annaga inaan part of the community nahay? Why can they not do that? I ask myself day in and day out, like, am I not worthy enough inaan la ii sheego xaqii loo doodo? Am I not worthy enough? Yeah, naagaa tahay, bilcaana tahay, maxaa la hadlaysaa? You nagging too much. You killing us, you raping us, you forcefully taking what's not yours. You doing hideous things in overseas and in Somalia, and yet there is nobody who is championing for us. The sheikh is there only when we do mistake, isn't it? How is that fair? How is that fair? Why annaga aanan khudbadana loogu soo qaadanin, looga hadlin xuquuqda gabadha ay leedahay, wanaagga ninka Ilaahay ka rajaynayo? Muxuu la aamusan yahay shiiqa? Shuyuukhda maxay la aamusan yihiin maalinka Jimcada? Maxaana looga hadlin xuquuqda gabadha dibadda hadday joogto iyo dalka hadday joogto, bani aadamnimadeeda, bani aadamnimadeeda kanis maxaana looga hadlin? Why? Why? Why naagta Soomaalida ay u qiimo daran tahay, u qiimo jabsan tahay? Why naagta Soomaalida saha lagu guursan karaa? Why naagta Soomaalida u aadaysaa Indonesian qaawan iyo, I don't know, Japanese jini jini ah iyo Jamaican? Why? Because nimanka Soomaalida, they don't value gabadha walaashooda ah. Nama qiimeeyaan, bannaankay soo istaagaan, waa nacaynayaan. Facebook soo galaya, he start.